في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى.
Waayo arday, maanta waxaynu bilaabanaynaa cashirkeenii. Waxaynu ku jirnay waveska, oscillation and introduction of waves, chapterkii afaraad ayaynu ku jirnay. Waxaynu maanta baranaynaa examplekeena ugu dambeeyey oo ah sida loo xisaabinayo waveska, sida loo xisaabinayo waveska. Waxaynu weeye form 2, waa page 98, waa maadadeena physicska, calculation of waves. Waxaynu ku jirnay sida loo xisaabiyo waveska. Example, laba example hore aynu soo baranay. Maanta examplekeena ugu dambeeyey oo ah kan saddexaad ayaynu eegaynaa. Pageka ku yaalna waa pageka 98, waa pageka 98aad. Su-aasha waxay leedahay: a radio wave, a radio wave, muujad radio ah, has a frequency, ayaa frequencygeeda of wuxuu yahay 3 times 10 raised to power 7 hertz. Waxaynu nidhahnay radio wave baa waxa uu frequencygiisu yahay 3 times 10 raised to power 7 hertz. What is, muxuu noqonayaa, it is wavelength? Wavelengthgiis muxuu noqonayaa? Wavelength waxaa loo yaqaanaa halka wave ama halkii muujad dhirirkeeda ama masaafada intuu leegyahay waa imisa. A radio wave-na waxaynu ognahay is an electromagnetic wave, waa nooca electromagnetic wave. Electromagnetic wave horaan soo qaybinay, anaa horaan usoo qeexnay oo usoo sharaxnay. Waayo waveska marka waxaan u kala qaybinay labo, waxaanu mechanical wave iyo electromagnetic wave. Mechanical wave wuxuu ahaa waveka u baahan medium. Medium waxay shay uu sii dhex maro marka uu soconayo, haddii uu waayana aanu soconaynin. Laakiin electromagnetic waves wuxuu ahaa nooca waveska marka uu soconayo aan u baahnayn medium, haddii uu helana wuu dhex maraya, haddii uu waayena uma baahno, wuu ka maarmaya, wuu soconaya. Marka radio waveka iyo, okay, wuxuu ka mid yahay electromagnetic waveska, waveska aan u baahnayn medium. And its speed, xawaarihiisuna, in air, markuu hawada dhex marayo xawaaraha uu ku socdo waxa weeye 3 times 10 raised to power 8 meter per second. 3 times 10 raised to power waxaa la jeedaa waa 3 oo lagu dhuftay 10 times 8, waxaa jeedaa waa 1 oo 8 zero leh. 8 zero maxay? Sidaas oo kaleeto, okay, 100 million. Marka waxay noqonaysaa 300 million meter per second. Yacni halkii ilbiriqsi waxa uu socon karayaa masaafo gaarayso 800 oo milyan oo mitir ama 300,000 oo kilomitr haddii kilomitr loo bedelo. Okay, waa yahay. Speedkiisu waa intaa iyada ah. Haddaba waxaan raadinayaa wavelength baan raadinayaa. Waxaa lagu siiyey frequency-gii oo ah 3 times 10 raised to power 7. Waxaa kaloo lagu siiyey speedkiisa oo ah 3 times 10 raised to power 8 meter per second. Waxaa raadinayaa wavelengthgiisa. Haddaba given maxaana la siiyey? Given he maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey frequency oo f u taagan, f oo u taagan. Frequency-gii waa 3 times 10 raised to power 7 hertz. Frequency waxaa lagu cabiraa hertzka.
Velocity baa la siiya, xawaaraha ku socda ama speedka la siiyo waa v da, waxay tahay waa speedka ama velocity-ga, waa 3 times 10 raised power 8 meter per second. Halka ilbiriqsi micnaheedu waxa weeye waxa uu soconaya 100 milyan oo mitir ayuu ilbiriqsigiiba goynaya ama uu soconaya. Waxaa raadinayaa wavelengthiga halkii wave oo waveka isaga ah, radio waveka masaafadiisu waa imisa? Lambda calaama wavelength waxaa loo soo gaabiya lambda. So solution markaas sida loo xisaabinaya eegno. Waxaynu qoranaynaa marka hore qaacidadii koowaad oo ahayd velocity v waxaa lagu helaa frequency f oo u tahay frequency oo lagu dhuftay wavelength oo u tahay lambda. Annaga marka waxaa naga maqan wavelengthiga ayaa naga maqan. Hadda subjectiga waxaa inoo ah v oo ah velocity, speedka subject noo ah. Marka subjectiga waxaad ka dhigaysaa kala raadinayo oo ah wavelengthiga lambda ayaad subject ka dhigaysaa. Sidee uga dhigaysaa? Waad derive garaynaysaa qaacidada oo waxaa eeg halka waxay noogu soo haray lambda doonayna la soo hadho. Maxaa la socdo? Waxaa la socdo frequency-ga. Frequency-ga iyo lambda oo ah wavelengthiga waxa u dhexay times. Times waxaa lagu saaraa division. Dhinacaad u qaybinaysaa f oo frequency-ga, waxaa dhinacaad u qaybisay dhinacana u qaybi. Frequency oo f tahay, frequency f toose tageen, waxaa ii soo harayo wavelengthiga oo u taagan lambda. Waxaa lagu helaa velocity oo ah vd, speedka oo ku socday wave ku socday oo loo qaybiyey frequency. Kadibna waxaad ku buuxinaysaa wixii aad haysatay. Waxaad haysatay velocity, waxaad haysatay 3 times 10 raised to power 8, 3 times 10 raised to power 8 oo loo qaybiyey frequency-gii. Frequency maxaa lagu siiyey? 3 times 10 raised to power 7, raised to power 7 baad haysataa. So markaad isu qaybinayso waxaad samaynaysaa numberkan baseka hoose ee powerka leh, numberkan basekii powerka oo hoos yaalo xagga sare keen. Marka xagga sare keenaysa maxaa dhacayo? Hadda waxa weeye numberkani powerkiisa plus baa u qarsoon. 10 raised to power 7 kani 7ka waxaa u qarsoon plus 10, plus baa u qarsoon 7 kaas waxaa u qarsoon plus. Marka xagga sare la keeno pluskaas waxay noqonaysaa minus. Soo xagga sare keen. Marka maxay noqonaysaa halkaa? Waxay noqonaysaa lambda waxaa lagu helayaa 3 times 10 raised to power 8. Power 8 kaas uu plus weeye. Timeska soo qaado halkaa 3 halkaa hoose waxaa ku reebaysa 3 keliya, 3 keliya ku reebo. Xaggani timeska soo qaado, xagga sare dhigo. Numberkan base 10-ka qoro. Powerkani markuu xagga hoose yaalo plus buu ahaa, plus baa u qarsoonaa, laakiin markuu xagga sare imaado waxa uu yeelanayaa minus. Muxuu yeelanayaa? Minus. So 3ga iyo 3gaas marka la isu qaybiyo waxay noo soo haray 1 by 3 1 by 3 1. So lambda markaa wuxuu la mid yahay oo wavelength wuxuu la mid yahay halkaa 1 loo qaybiyo 1 waa 1 keliya oo lagu dhuftay labadaa base mid baad ka soo qaadaysaa. Marka base isku mid yahay mid baa laga soo qaataa 10. Waxaad ogaataa annagoo isticmaalna rule of indices. Rule of indices wuxuu ahaa marka baseka isku mid yihiin mid baa laga soo qaataa. Markuu baseka isku dhufasho yahay, labada hoos marka isku dhufasho yihiin, kuwa sare waa la isu geeyaa. Marka baseka labada hoose baseka 10-ka iyo 10-ka marka calaamadda u dhexaysa tahay isku dhufasho ay tahay, times ay tahay, kuwa sare addition waa la isu geeyaa. Sidee baa la isu geynayaa? Halka waxaan haysanaa plus 8 baan haysanaa oo loo geeyey minus 7. So labada calaamad pluska iyo minuska mid inuu noo soo haraan doonaynaa. Waa la isku dhufanayaa. Marka plus iyo minus la isku dhufto minus baa inoo soo haray, minus baa inoo soo harayo. So marka waxay noqonaysaa lambda waxay la mid tahay 1 times 10, 1 times 10 plus 8. Halka pluska iyo minuska isku dhufto minuska inoo soo haray minus 7. So waxaad ogaataa markay calaamaduhu plus iyo minus yihiin tirada waa la kala gooyaa, calaamadda ka weyn baa la qaataa. Tusaale eeg, hadda tiradani waa 8, tiradani waa 7. Markay plus iyo minus sitaan 8 iyo 7 kala jar, maxay inoo soo harayo? 8 iyo 7ka marka la kala jaro waxa inoo soo harayo 1 baa inoo soo harayo. 8 Iyo sevenka markay plus iyo minus iyo calaamadooda kala nooc tahay, waa la kala jaraa. Haddii calaamadooda isku nooc tahayna, waa la sugayaa tirada. So maadaama ay calaamadooda kala nooc tahay, waynu kala jaraynaa. Markaynu kala jarno, 8 iyo 7 kala jar, 1 baa inoo soo harayo. Haddaba wanka calaamadee buu yeelanaya? Ma plus buu qaadanaya mise minus? Waxa weeye tirada weyn 8 iyo 7ka, tirada weyna calaamadeedu qaadanaya. Waxa weyn 8 weeye, calaamadiisu waa plus. Pluska markaa lama muujinayo. Mar haddaan pluska la muujinaynin, 1 baa inoo soo haray. One-na waxba ma bedelo. Number kastoo baa 1 waxuu la mid yahay un 1. So 10 baa 1 waxay la mid tahay un 10. 1 times 10 wuxuu la mid yahay 10. Marka wavelength marka wuxuu noqonayaa 10 meter. Marka wavekaasi dhirirkiisu, wavelengthigiisu, radio wavekaasi dhirirkiisa ama wavelengthigiisu waxa weeye waa 10 meter. Waa hee, waa 10 meter weeye. Haddaba radio waveka, the wave of a radio wave ama the wavelengthiga ee radio waveka waxaa loo yaqaanaa meter band. Waxaan idhahnay the wave of a radio wave ama the wave length, halkii wave dhirirkiisa inta uu yahay ee radio waveka waxaa loo yaqaanaa meter band. Waxaad ku aragteen radioyada markay soo galayaan intaasoo meter band, waad aragteen oo maynaya. Halkaasi maanta lagu joogaysa calculationkani. Cashirkeena chapterka cusub ayna u gudubno. Su-aashaas waxay nooga hasaneed calculationkii ee waveska, chapterkii afaraad dhammaadkiisa ayuu ahaa. Waxaynu gudbaynaa maanta chapterkeena cusub oo ah chapter 5. Chapter 5 kan wuxuu ka hadlayaa reflection of light. Reflection, noqodka, of light, iftiinka. Reflection maxay? Noqodka. Noqodka maxay? Marka uu meel ku dhaco iftiinka, wuu soo noqdaa. Marka maanta waxaynu eegaynaa reflection of light, noqodka iftiinka marka uu meel ku dhaco, meeshaas oo ah meel smooth ama shiny ah, meel isu siman ama dhadhalaalayso. 5.0 waxa weeye waa introduction, waa hordhacii chapterkani. Light, iftiinku. Haddii light qeex lu yidhahdo, maxay noqonaysaa? Light siyaabo badan baa loo qeexaa. Mar waxaa la odhan karayaa light is a form of energy, iftiinku waa nooc ka mid ah noocyada tamarta, that enable us, inoo awoodo, to see, inaynu wax aragno. Markana waxaynu qeexinaa si kaloo light waxaynu odhanaynaa is a form of energy, waa nooc ka mid ah noocyada tamarta, which, kaasoo, produced by, kaasoo ay dhaliyaan, the matter, matterka, around us, matteradan inagu hareereysan. Waxaan dhahnay light, iftiinka, is a form of energy, waa nooc ka mid ah noocyada tamarta, which, kaasoo, produced by, ay dhaliyaan, the matter around us, matterka inagu hareereysan. Matter waa maxay? Waxaan odhanaysaa bar matter is anything which has weight and can occupy space. Waa shay kastoo ay cuf iyo miisaan leh oo meel bannaana buuxiya. It's one of the things, iftiinku ama lightkuna is waxa weeye, it is waxa weeye, one of the things, mid ka mid ah sheeyaasha, responsible, ee mas'uulka ka ah, our life, nolosheena. Sidee buu mas'uul uga yahay? Nolosha dunidan oo dhan waxay ku tiirsantahay waa iftiin. Tusaale soo qaadano, haddaan iftiin jirin waxba maynu arkeen. Indhahani qiimahooda yani maysan muuqan lahayn, waayo iftiinka hadduuna jirin indhaha waxba ma arkayaan, mugdiga waxba lama arko. Haddaan waxba la arkayninna, indhaha qiimahooda meesha way ka baxayaan. Midda labaad, cuntada inaynu cunayno asal ahaan waxay ka imaadaan geedaha, si toos iyo si dadbanba. Geeduhuna waxay tamarta cuntada ku samaysana ka helaan iftiinka cadceedda. Soo iftiinka marka labaad waxa weeye wuyna diiray kuleelkan cadceedda, waa kana diirinaya iftiinkeeda falaaraheeda. Soo haddaan iftiin jirin, nolol maysan jireen wey micnaheeda. Okay, waaya objects that emit their own light, sheeyaashu markaa laba kala baxaan: qaar iftiinkooda u gaarka soo sii daayo iyo qaar iftiinka ku dhaca soo celiya. Waxayna dhahnay sheeyaashu labay kala baxaan: qaarna iftiinkooda u gaarka ay soo sii daayaan, qaarna iftiin ma soo sii daayaane waxay sameeyaan iftiinka ku dhaco ayay inoo soo celiyaan. Marka labadaas shay baynu eegaynaa, magacyadooda waxay kala yihiin. Objects that emit, objects, sheeyaasha, that emit, emit waa maxay? Soo sii daaya, their own light, iftiinkooda u gaarka ah, are called, waxaa loo yaqaanaa, luminous objects. Sheeyaasha iftiinkooda u gaarka soo sii daayo waxaa loo yaqaanaa luminous objects. E.g., tusaale waxaa ka mid ah sun, cadceedda. Cadceedda waxay soo sii daaysaa iftiinkeeda u gaarka ah. Lamps, lambadaha ka mid ah. Candles, shamaca la shita ka mid ah. Stars, xidigaha ka mid ah, etc, wixii la mid ah.
Objects that do not emit, shayaasha aan soo daaynin, their own light, iftiinkooda u gaarka ah, are called, waxaa loo yaqaanaa, non-luminous objects. Shayaasha aan iftiinkooda u gaarka soo sii daaynin waxaa loo yaqaanaa non-luminous objects. Micnaheedu waxaa weeye iyaga iftiin u gaar ma soo sii daayaane, iftiinka ku dhaco unbay soo celiyaan. E.g. waxaa ka mid ah moon, cadceed, moon, dayaxa ka mid ah. Dayaxan aan habeenku iftiinsanno wax kale ma sameeye, iftiinka cadceedda ku dhaca unbuu inoo soo celiyaa, isagoo iftiin u gaara ma lahan. Table, miiska, miisaska hadda inoo hor yaalo keeta, galaaska markaynu fadhino keeta, sida aynu ku arkayno waxa weeye maynan arki lahayne, iftiinkii ku dhacay ee ka soo noqday ayaa sawirkooda iyo muuqaalkooda soo qaaday. Sidaa baynu ku arkaynaa. Laakiin haddii mugdi ahaan lahaa galaaska keeta ama guriga keeta, waxa alaab miiska iyo wixii la mid ahba aana iftiin lahayn ma la arki lahayn. Laakiin sida kaliya lagu arki lahaa maxay? Iftiin ku dhacay soo celiyaan. Wood, looxa, etc, wixii la mid ah. The word luminous, ereyga luminous, refers, waxaa loo yaqaanaa, only, keliya, to bodies, shayaasha, that emit, ee soo sii daaya, light, iftiinka. Luminouska waxaa keliya loo yaqaanaa shayaasha iftiinka soo sii daaya. Kuwa aan iftiinka soo sii daaynin lama odhan karayo luminous, iyaga waa non-luminous. Okay, all warm objects, shay kasta oo diiranna, shay kasta oo diiran, emit radiation, wuxuu soo sii daaya fallaadho. Shay kasta oo diiran waxa uu soo sii daayaa fallaaro, iftiin buu soo sii daayaa. Laakiin fallaarahaas laba bay noqonayaan: qaar aynu arki karayno iyo qaar aynu arki karaynin. Okay, but, laakiinse, not all emit visible light. Laakiin shay kasta oo fallaaro iftiin soo sii daayo micnaheedu ma ahan waxa uu soo sii daayaa iftiin la arki karayo. Waxaananay qaar baa fallaaraha iftiinkooda ama waveka fallaaraha ay ku socdaan iftiinkooda uu yahay mid dheeraynayo oo invisible ah, qaarna waa visible. Marka waxaananay all warm objects, shay kasta oo diiran, emit radiation, fallaara ayuu soo sii daaya iftiin, but, laakiinse, not all emit, laakiin kulligood ma soo sii daayaan, visible light, iftiin la arki karayo. Micnaheedu waxa weeye qaarna waxay soo sii daayaan wax la arki karayo, qaarna qaar aan la arki karayn, iftiin aan la arki karayn soo sii daayaan, fallaara iftiin aan la arki karayn soo sii daayaan. 5.1 Propagation of light, qaabka uu socdo fallaaraha iftiinka. Propagation maxay? Waa movement, waa socodka kale, okay? Propagation of light, qaabkee uu socdaa iftiinka? Light travels in a straight line. Fallaaraha iftiinka markay soconayaan waxay u socdaan toos. Maxaa ku tusaalaa? Haddii aad tooshaas hortaada ku ifisid, hortaadan buu ifinayaayo, xaggaaga dambe iyo xagga sare midna ma ifinayo, waayo halka loogu beego unbuu iftiiminaya, oo micnaheedu waa maxay? Fallaaruhu toos bay u socdaan iftiinka. Sidaas la mid ah hadhka waxaa sameeyo oo hadhka inoo tusaale. Hadhka waxa weeye haddii fallaaraha iftiinka galaaska keeta ama guriga keeta ay jiingada sare markay ay celiyaan, daaqada intay ka soo laabta ayay soo gali lahaayeen. Laakiin micnaheedu waa maxay? Straight buu socdaa. Straight micnaheedu waa maxay? Ma soo laaban karo, daaqadaha kama soo gali karayo. That's why aynu hadhka u aragno. Waayahay, light travels, iftiinka wuxuu safraa, in straight line, toos buu socdaa, waddo toos ah, in a uniform medium, marka medium uniform oo isleeg uu marayo toos buu socdaa. This is known as, socodka noocaas ka tooska ah, is known as, waxaa loo yaqaanaa, rectilinear propagation of light. Fallaaraha iftiinka ee toos u soconayo, socodkaas ee tooska u soconayo, this is known as, waxaa loo yaqaanaa, rectilinear propagation of light. Socodka iftiinka ee tooska u soconayo ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaynu ku jirnay propagation of light. Waxaynu lightku waxaynu nay travels in straight line. Lightku waxaynu wuxuu socdaa toos, soomaan? Marka lineku marka maxaa lagu muujiyaa? We use a line, waxaynu isticmaalnaa line, linekaasoo with an arrow on its head. Fallaadha iftiinka waxaa lagu muujiyaa ya we use, waxaynu isticmaalnaa, waynu ku muujinaa, a line, linekaasoo with an arrow, fallaadh leh. Okay, sida linekaas ka tag halkaas waa line. Linekaas wuxuu leeyahay fallaadh buu ku leeyahay madaxa hore. Fallaadhaas marka maxay ku sheegaysaa? Dhinaca iftiinkana u socdo. Fallaadhan iftiinka dhinaca u socota ayuu madaxaas fallaadha ku sheegaya. With an arrow, kaasoo linekaasoo arrow, fallaadh ku leh, on its head, madaxiisa. Out from the source, fallaadhaas waxay kuu sheegaysaa xagga uu ka imanayo. To represent, waxaynu kuu sheegaysaa, the direction in which The light wave is traveling. Dhinaca wavekan u soconayo ama falaadhan iftiinka u soconayso ayuu ku sheegayaa arrowgan. Hadda tusaale eeg, arrowgaas wuxuu ku sheegayaa in falaadhu dhinaca u socoto oo sourcekay ka timaaday oo ay dhinaca u socoto ayuu ku sheegayaa arrowga isaga ah. This line is called, lineka isaga ah ee arrowga ama falaadha leh waxaa loo yaqaanaa ray. Maxaa loo yaqaanaa? Ray. Okay, this line, lineka isaga ah ee falaadha iftiinka lagu muujiyo ama waveka iftiinka lagu muujiyo ee arrowga falaadha leh ee ku sheegaysa dhinaca u socdo oo dhinaca ah hadda waxaa la yidhahdaa ray. A ray of light baa la yidhahdaa, okay? Haddaba markuu midhka yahay waxaa la yidhahdaa ray, laakiin markii ay badan yihiin maxaa loo yaqaanaa? Fallaadhu markay mid ka badato, labo, saddex iyo wixii ka badan ay noqoto, maxaa loo yaqaanaa? A number of rays, tiro badan oo fallaadhaha iftiinka ah, or mise stream of light, ama fallaadho badan oo iftiin ah, is known as, waxaa loo yaqaanaa a beam of light. Beam of light. Marka fallaaru markuu mid yahay, fallaadhu markay mid tahay waxaa loo yaqaanaa ray. Markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa beam. Beam of light ayaa loo yaqaanaa. A beam of light called b. Haddaba beam of light qaab noocee buu noqon karayaa? Saddexdaa mid buu noqdaa: qaar is dhinac socda oo loo yaqaana parallel beam, qaar isu imanayo oo eeg falaadhan waxay ku sheegtaa dhinacay u socdaan, eeg dhinacay u socdaan, eeg dhinacay u socdaan, eeg way isu imanayaan, meeshaas pointkaas isugu imaanayaan. Kuwa isu imanaya waxaa loo yaqaanaa converging beam. Kana waa maxay? Pointkaas bay ka kala tagayaan oo eeg dhinacay u socdaan, dhinacaas u socdaan, dhinacaas u socdaan, dhinacaas u socdaan, way ka kala tagayaan, way si kala yaacayaan sida tooshka oo kaleeta. Tooshka waxaad aragteen guluubka yara tooshka iftiin ka tagaa, kadibna wuu kala yaacaa. Kana waa maxay? Wuu isu imanayaa. Soo labada sida weynaysadoo kale maarata, weynayso marka cadceed loo dhigo ee waraaqad ama wax loos dhigo, falaariya cadceedda ay isu keenaysa, kadib meesha isugu imaanayaan waa meesha yaro dhibicda yara iftiinka ah oo wax gubayso. Weynaysa dad aragtay moji, kaasoo kale waxaa loo yaqaan converging beam. Marka waxaynu nidhahnay a beam of light, falaarahan iftiinka ah, could be, waxay noqon karayaan parallel. Parallel maxay? Qaar is dhinac socda. Parallel waxaa la odhan karayaa marka falaaraha iftiinkaas ay isdhinac socdaan aanay weligood kulmaynin, aanay weligood kulmayn. Oo micnaheedu waa maxay? Masaafada halka ay isu jiraan, geeska ilaa ay geeska kale, masaafada isku jiraan waa ay isla eg tahay. Mar hadday isla eg tahay, weligood ma kulmayaan. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa parallel beam baa loo yaqaanaa. Come towards a point, waxay kala noqon karayaan come towards, come qaar isu imaanayo, towards isugu imaanayo, a point meel oo kale meel bay isugu imaanayaan. Kuwa isu imaanaya waxaa loo yaqaanaa converge ama converging beam baa loo yaqaanaa, ama converging beam baa loo yaqaanaa. Or mise it may be, waxay noqon karayaan spread out, qaar kala yaacayo, kala tagaya, oo waxaa loo yaqaanaa diverge. Diverge maxay? Spread out, way kala tagayaan. Spread out, way kala tagayaan. Kuwaas kata waa maxay? Waa eg points kala tagayaan, waa kuwa kala yaacayo, kala tagayo, waxaa loo yaqaanaa diverging beam. So haddii aan idiin sheego falaaraha iftiinka ah, falaadha iftiinka waxaa lagu muujiyaa barana line, linekaasoo arrow leh. Arrowga muxuu ku sheegayaa? Dhinaca uu iftiinku socdo. Hadda kaloo kaleeta falaadha inta ka imaanaysa oo dhinacaas soo socotaa, falaadha iftiinka waxaa loo yaqaanaa ray. Markay falaaruhu iftiinku ay badan yihiin, laba iyo wixii ka badan, waxaa loo yaqaanaa beam. Beamka markaa wuxuu noqon karayaa saddex mid buu noqon karayaa: qaar saddex socdo weligood kulmaynin oo loo yaqaano parallel beam, qaar saddex socdo, ama waxay noqon karayaan qaar isu imaanayo oo loo yaqaano converging beam, ama waxay noqon karayaan qaar kala tagaya oo loo yaqaano diverging beam. Halkaasoo cashirkii maanta nooga ekaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.